وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبائي في الله, saa laynoo sheegay, waxaynu kelmado kookooban ka odhan doonaa qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay iyo diinta Islaamku halkay dhigtay iyo siday u daweysay. Nebi kasta oo ummaddiisa loo soo diraa wuxuu kala hadli jiray markuu tawxiidka u laqimo xanuunka haya dadka bulshada. Marka xanuunada innaga ina haya, maadaama muslimiin aynu nahay oo Ilaahay rumeeyey oo tawxiidkiisa haya, hadda xanuunada ugu waaweyn ee ina hayaa waxa weeye ee inala hadhay xanuunka la yidhaahdo alcasabiya alqabaliya. Casabiyada waxaa la yidhaahdaa iyo in dadku qabiil u tacasubaan ayaa aada iyo aada inoo haya. Inaynu barnaamijka muslimiinta u caddaynaana waa xil culimada saaran. Dhibta uu leeyahay, waxaa laga dheefo aakhirada iyo adduunyadaba iyo asbaabaha keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka oo dhan buu dhawaaqay. Yaa ayuha almuuminiin lama odhan, yaa ayuha asoomaaliyuuna lama odhan, waxa la yidhi yaa ayuha annaas, dadow. Ilaahay wuxuu leeyahay inaa khalaqnaakum. Aayadaha waaweyn ee Ilaahay kelinimadiisa ku tusinaya waxa weeye inuuna abuuray oo cidna abuurkeenna kuma muranto. Cid odhan doonta anaa abuuray kaas ma jirto. Abuurkaas Ilaahay markuu ina abuuray ee dadu inaga dhigay, haddana waa ina yara qayqaybiyo, shucuub buu inaga dhigay. Shucuubtu waa dad yar badan. Magaalada Ceerigaabo dadka degan baa shucuub la odhan doonaa. Markii hoos loo sii yar galana qabaa'il baa wada degan baa la odhan doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il isku abtirsada. Maxaa ujeeddada loo sameynaya? Ilahay uu leeyahay caynka litacaarafuu, si aad isku kala garataan oo kaadh yar oo identity card oo aad lagu garto ninkaasi cidduu yahay, oo dee qaraabadiisana uu ku xidhiidhiyo, isla markaa nasabkiisa uu ku xidhiidhiyo oo la isku garto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabaa'ilka iyo shucuubtu sharaf ma keenaane, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qiimeeyaa dadka qabaa'ilka ku jira iyo hadba Alla ka cabsigooda iyo islaamkoodu intuu yahay. Markaas kow horta waa abuurka qabaa'ilku, waa aayad ka mid a aayadaha Ilaahay in dadka qabaa'il ka dhigay, waa aayadaha muujinaya Ilaahay kelinimadiisa subxana wa tacaala. Ceeb maaha markaa qofku inuu qabiilkiisa ku abtirsado, nasabkiisana inuu xafido ceeb maaha. Waxaase ceeba inuu dadka ugu faano nasabkiisa iyo qabiilkiisa kuna xidhiidhiyo, dadkana kula coloobo cid aan qabiilkiisa ahayn. Sidaa daraaddeed bay idhahdeen diinta Islaamku waxbay xarintay inaad dadka u faanto waxaad shaqaysatay, adugu guryo aad dhisatay iyo lacag aad leedahay iyo hanti aad leedahay iyo intaad dadka u timaado inaad ugu faanto tidhaahdo anuu hantidaasaan leeyahay. Diintu way xarintoo dadka ha u faanin baa lagu yidhi. Weliba waa min kasbika. Haddaba waxay abtirsiintu ma waxaad shaqaysatayba inaad reerkaa ka dhalato oo aad qabiilka aad ka dhalato, kaasina qabiilkaasi aad ka dhalatay, ma waxaad dooratayba? Laysa ikhtiyaarak, adumaa dooran. Ilahi baa subxaana wa tacaala halkan kaa abuuray, kan kalena muu dooran eed yasaysaa le waa qabiilka noocaasa, isna Ilahay halkan uu ka abuuray. Markaad yasayso markaa soo Ilaahay abuurkiisii ma haysay, sidii doorashadii Ilahay halkaa odhigay baad yasaysaa. Markaa waxay idhahdeen culimadu waxaa xaaraana in la iskugu faano oo abtirsiinta dadka adigoo ugu faanaya ama qabiilkaaga ku dhaadanaya, kuwa kalena yasaya aada meel kaga dhacdo. Waxay dhahdeen nasabka iyo abtirsiinta iyo inaad qabiil ku abtirsataa Islaamku wuu ilaaliyey. Gaaladana waxaynu kaga duwanahay weyn inuu qofku abtirsiintiisa xafidsan yahay. Gaalkuma yaqaano haddaa la idhaa abtirso in ayaa tahay ina hebel buu ku odhan, bes intaasuu ku dhaafinaya, wayaad ka soo jeedaa. Markaa taas waxay keenaysaa in xataa guurkii dadkii ka xaaraan tahay oo xaasiba uu ku dhaco. Laakiin qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey inuu nasabkiisa xafiduu ilaaliyo, shajarada inuu ilaaliyo waa sharci laga rabo si uu garto wuxuu nasabkiisana u xidhiidhiyo, silatulqaraabaha oo waajiba oo muslimiinta la amray inuu xidhiidhiyo, xuquuqda lagu leeyahay adeeradii inuu garto. Sidaa daraaddeed inuu xafidaa waa wax Islaamku subxaana wa tacaala ilaaliye oo dhiirogeliye, waa la xafidaa. Diinta laba arrimood baa lagu ilaaliyay bay dhahdaan: inuu Ilaahay sanadka xadiiska u xafiday oo abtir xadiiska loo abtiriyo halkuu gelayay nebiga la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo in adigana lagu abtiriyo ilaa Aadan lagu gaadhsiiyey haddaad ka dhiso, intaad halkaad ka dhalatay haddaad ka dhiso inaad haysaa way fiicnaan lahayd min laga bilaabo maalintaad abuuratay ilaa Nabiyullahi Aadam, laakiin ma way adag tahay inaad gaadhsiisaa.
Laakiin inaad waxoogaa ka barata abtirsiintaada ilaa 10, 20 waa sax, oo carruurta la baro, inaguna aynu barano. Waxay idhahdeen nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu walada Aadam walaa fakhr." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anu waxaan ahay ilmo Nebi Aadan sayidkoodii, kii ugu qiimaha badnaa ee ugu sarreeyey." Markaan sidaa leeyahay, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, abtirsiintaasi faan aan u faanaya dadka maaha, laakiin wuxuu sheegayaa inay nasabku yahay shay shariifa oo wanaagsan. Waxay dhahdaan culimadu haddaba, bulshada kala garan weyday qabiiliyadda iyo qabiilka lagu abtirsado maxaa lagu gartaa? Calaamaday leeyihiin. Calaamadda koowaad ee caanka ku yihiin waxaa la dhahdaa alfakhru bilaxsaab waaldacnu bilansaab. Wuxuu caan ku yahay ninka qabaligii ee qabiliyadda malaha diin iyo sinay sax tahay u arkaa inuu nasabkiisa ku dhaato, aad ugu faano. Waayo wuxuu kaadhkani waa kaadhku yaqaan ee lagu yaqaan, uu dadka ku dhex maro, uu ku socdo. Dabeedna waa inuu ammaanaa qabiilka nasabkaasoo gabayo badan buu ka tirinayaayo, ammaan buu ku dhaadanayaayo. Qabiilkaasi abtirsiintiisa wuxuu isku dayayaa inuu ka sarraysiiyo qabiilka kale. Sidaa daraaddeed ayaa carabtiiba ayna la mid ahayde sidaa ugu faani jirto. Wuxuu leeyahay nin gabayo carabihi: "Innii imru'un min cusbatin mashhuuratin." Anu waxaan ahay, buu ihi, qof qabiilo aada loo yaqaan ka soo jeeda. "Xashdun lahum majdun taliid." Wuxuu leeyahay waa dad urursan oo leh taariikh iyo sharaf qurux badan oo ay awowyadooda ka dhaxleen. Marka abtirsiinta iyadoo abtirsiimaha kale way ka sarreysaa buu ku faanaya. Wuu sii wado, wuxuu yihi: "Alfaw aabaahum sayidan wa acaanahum." Dadkaa qabiilka aan ku abtirsanaya waa nasabkiibuu ku dhaadanaya oo ku faanayaa. Waxaanu ka dhaxlaynay, buu ihi, aabbayaashay iyo awowyaday iyo adeeraday oo sayida ahaan jiro, dadka hogaamin jiro, ka sarreeyay nasab ahaan. Dabeedna taasaa nagu filan, buu leeyahay. Marka qofka waxaa lagu yaqaanaa, bay idhahdeen, jaahiliga ah inuu dadka intuu dul tago abtirsiinta ku dhaato oo dadka ugu faano oo gabayo badbadan uu tiriyo caynkaas. Haddaynu gabayada carabta ka nimaano, gabayada Soomaalida markuu ninku ku dhaadanayo abtirsiintiisu waa dee camudaasay ka badan yihiin. Ma jeclin halkan ka sheeg sheego, lakin waa taqaanaan gabayo fara badan oo ninku reerkiisa ku ammaanayo iyo nasabkiisa uu isku tusayo inuu dadka kale ka fadli badan yahay. Marka caynka haddaad aragto qabiil noocaa ku dhaadanaya ama ummad saa ugu dhaadanayso, qabiilka muqadas ka dhigayso, abtirsiinta ku faanaysa, waa madhar iyo muuqaal muujinaya qofkaasi inuu yahay qof qabaliya oo yar liita. Waayo wuxuu ku faanayaa nasabkan Ilahay baa siiyey, inuu ku faano sharci ma ahayn. Waxaa kaloo caan ku yahay bidhaan qofkaasi inuu caayo qabaa'ilka kale nasabkooda, uu duro si uu isagu uga sarreeyo. Kuwaasuu gabaye iyo cay gabaye ugu gabaye reeraha nasabkooda ayuu tirinaya. Carabtu caynkaasay ahayd. Qabaa'ilka qaarkood ee la xaqiri jiray waxaa ka mid ahaa qabiil la odhan jiray Baahila. Nin la odhan jiray Qutaybata bin Muslim Albahiliyi qabiiladaa uu ka dhashay. Ibnu Xajar ama sheekha la idhaahdo maxay Dahabi wuxuu leeyahay: "Baahila kaanat qabiilatun munxada bayna alcarab." Qabiilo aada u hooseysa oo la yasay ahayd oo dhulka hoos u taalla. Marka nin baa caayay nasabkooda, wuxuu yidhi: "Walow qiila lilkalbi ya baahiliyu cawa alkalbu min lawmi hada nasabi." Wuxuu leeyahay haddii lagu idhaahdo, buu yihi, ayga kalbiyow, ayow, haddii lagugu abtiriyo reerkaa Baahiliye qabiilkaa la idhahyo oo nasabkaaga halkaa la geliyo, aygu qaylu ku dhufan lahaa, buu yihi, xumaanta nasabkaa reerkaa reer Baahili uu leeyahay. Wuxuu yasayaa qabiiladaas, wuxuu duray qabiilkiisina wuu ammaanay oo alfakhru bilaxsaab wuu sameeyey, dacni bilasaabna wuu sameeyey, oo kii kale qabiilkiisna uu caaya. Markaasuu leeyahay haddii ay loo yeedho la idhaha ayow ha lagugu abtiriyo, reerkaa ku abtirsa, haddii la idhaahdo, aygu qayluu ku dhufanayaa xumaanta uu leeyahay reerkaa Baahiliga la idhaha nasabkooda uu leeyahay. Waa idhahda nin acraabiya ayaa lagu yihi: "Ma ku faraxa gelinaysaa an tadkhula aljannata wa takunuu min ahli lbaahila?" Jannada haad gashide haddii la shardi lagaaga dhigo jannada gal, laakiin qabiiladaa sheego baahiliyada la idhaahdo, bal ka warran baa lagu yihi. Wallahi ni wuxu waan jeclaan lahaa inaan galo jannada laakiin haddii jannada aan galo yaan loo sheegin ehlujannaha inaan qabiilkaa ka tirsanahay. Yani wuu yeesayaa inaan qabiilkaa ka tirsanahay baahiliga ayaan loo sheegin. Marka dhaqankaa xun ee altacnu fi lansaab iyo walfakru bilaxsaab, in nasabkaagana lagu faano oo lagu dhaato, aada loo ammaano, nasabka ummadaha kalena la duraa oo wax hoose laga soo qaada ama aan asal ahayn ama aan sax ahaynba, waa wax diintu ay xaaraan ka dhigtay. Dadka jaahiliyiinta ee diintu ku yar tahay ama qabiilka ku dhaataana ku dhaqma. Arrinta labaad ee lagu garto, bay dhahdeen, qabaa'ilka waxaa ka mid a iyo madaahirta qabaligaa way kala sarsareeyaan. Waxay leeyihin ashraaf, dad sarsare oo sayidu qom la idhaahdo, sida gabayada iyo madaxda qabiilka iyo kuwa hoose sida kuwa gacmaha ku shaqeeya oo la yaso. Markaa dabaqaad bay u qaybsan yihiin. Sidaa daraaddeed baa bacda alqabaa'il markii muslimku islaamku uu yimi ee dadka ay xajiye lagu yihi xajiyayeen.
Qabaa'ilka qaarkood waxay diideen inay tagaan meesha Carafa la idhahdo. Markaasaa maxaa u tegi weydeen? Markaasay yidhahdaan, annaga Carab waxaa la idhahaa Quraysho, niman sharaf badan baan naho, dadka waanu ka sharaf badan nahay, marka xaramka ma dhaafayno, dadka kale ha tagaan Carafo. Carafa in la tagaana waa rukni ka mid ah arkaanta xajka. Marka waxay isku qaateenba inay dadkaba ka sarreeyaan, dadka kalena ka hooseeyaan oo ay qaataan, kamana sarreeyaan qofku ee qiimaha wuxuu ku leeyahay qofku sayna aayadnu soo akhrinay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Arrinta saddexaad ee lagu gartaa bay idhahdeen qabaa'ilka iyo madharka qabiilka muujiya foolxumadiisa waxaa ka mid ah alakhdu bithari, inuu qofku aad iyo aad ugu dhiiran yahay waxaa la yidhaha argoosiga. Oo haddii qof laga dilo maalan ama qabiilkiisa dhib loo geysto, inay isku dayaan inay qofkaas qof u dhigma qabiilka kale kasoo dilaan. Sababtu waa maxay? Waxay odhanayaan qofkan laga dilay qofkan dilay uma dhigmo, sidaa daraaddeed isaga waanu iska daynaynaa, nin u dhigma ama gabadh u dhigmata oo reerkaas oo kale aanu dilaynaa. Saasay Carabtu ahaan jireen. Atharu, tharigaas iyo argoosigaas la samayn jiray oo laga tago qofka qaatilka ana waa dulmi weyn oo diintu ay xarintay, lianna qof aan dilin qof kale inaad u disho reerkaasuu ka tirsan yahay ha loo dilo waa dembiye waaweyn ood ku dhacday. Marka hore qatli baad ku dhacdo, waad dhagarowday oo dhiig muslim baad faraha la gashay. Mar labaadkana qof aan waxba galabsan oo miskiina ayaad naar u gelaysaayo aad leedahay ha loo dilo in adeerkay buu dilayey. Siduu soo dhex maraya nin reer hebel ana soo dhex maray oo reer hebel baa beri nin naga dilay, hana loo dilo kaas. Ilahayna wuxuu leeyahy walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina, kani waa walaalkaas, waxna kaamuu dilin, dembigaa qayb kama aha. Limaada aad ugu adoo aan waan argoosanayaa leh aad u dilaysaa nin walaalkaa waxba kaa dilin? Haddaad aragto dad noocaa ku dhaqma oo isku aargooyo oo aargoosigana aanu eegin talow ma kii naga dilay baana loo soo qabtaa wax, mise kaa reer hebel ee qabiilkaa ka tirsan baanu mid soo qabanaa inuu khaarajinaa. Ficilka noocaasi hadduu dadka ka suurta galo oo ay jirto, dadkaasi waa ummad jaahiliya oo weli diinta islaamku aanay qalbigooda si fiican u gelin, madhar muuqaal fiican oo xunoo fool xunoo qabyaaladeedna uu ka muuqdo. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah, waxaa looga jeedaa ujeeddada laga leeyahay argoosigana waa qabiiladan uu leeyahay waxaan ilaalinayaa qabiilkayga sharaftiisa iyo cisigiisa oo meel baa lagaga dhacayo, haddaan aniguna u soo dili waayo qabiilkaa kale, dee aanadaas anagana waxaan doonaa waana lagu soo socon doonaa, hadhow waana la dili doonaa, soo socon doonaa naar aakhiradiisii buu yuu cadaabay. Weli waxaa la ninkii dilay inaanu dilayne qof qabiilkiisa un ka tirsan inuu qabiilkaa kala dilayo. Arrintaasina waa arrin muujinaysa foolxumada iyo waxyaabaha ay leedahay muuqaalka qabiliga oo loo tacasuba. Waxyaabaha muuqaalka ee muujiya waxaa ka mida bay idhahdeen muslimiintu dagaallo aan joogsan. Haddaa meel dagaaladu ka joogsan waa inaad aragto had iyo goor la isku dilayo uun. Dadkaasi waa dad diintuna qalbigooda aanay degin weli, islaamkana si sax aan ugu dhaqmin, welina caraadkii qabaliga iyo caloolxumadii qabiilkuna ay qalbiga u jifto. Sidaa daraaddeed nin shaaciroo caraba u gabay wuxuu idhi, qoladiisuu ammaanaya, markaasuu leeyahy qowmun ida shara abdaa naajidahu lahum, waxaanu nahay qolo markuu shar soo muuqdaba daaruu ilayhi saraqatan wa wuxdaana. Wuxuu leeyahy waanu u duulnaa annagoo koox kooxa iyo annagoo xabad xabadaba, haddaanu sharba aragno buu ku leeyahay, isla markaaba sida diyaaraddaanu u duulnaayo annagoo oo koox koox isku wadana iyo annagoo qof qofa dagaalkaa safka hore aanu ka galnaa buu yidhi. Dagaalkaasi markuu joogsan waayo wuu sii wado, wuxuu uhi laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum. Wuxuu leeyahy walaalkood hadduu idhaa yaa tollaayey oo dhah laysoo gurmadaay, maba weydiino muxuu ninkaasi ku dhawaaqay, soo tollaayey ma odhanaa, jagac inaga siiya. Fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanu, ninka qayliyaya ee yidhi tollaayey ha laysoo gurmado, waryaa reer hebelaay ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi ninkaasi ma weydiino, mana idhaahno waryaa reer hebelaay buu ninkaasi ku dhawaaqayaaye, tolo waxani maka runbaayo daliil buu haystaayo waa lagu soo xadgudbay, mise tolo waa reer, ma weydiine soo muu dhawaaqin ina kiciya. Saasaanu nidhaha buu yidhi laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanun, xujo ma weydiine bay idhahdeen. Haddaad aragto qabiil marka dagaal dhaco iska yaacaya unoo reer hebelow nin markuu ka dhawaaqa meel jagac soo odhanaya, bile kan qaliya u gardaran yahay oo isagaa dadka dhibayo xaq daran, miyaad iska fiirisooda hubisoo tidhaahd waryahay waad qaylisay soo maaha, maxaad ku qaylinaysaa? Bal caddee, maa lagugu soo xadgudbay oo lagu dulmiyayaa mise anta daalimun adaa daalima? Iyagu waxay leeyihin anigu mabaanaa weyndiin jirin. Soomaaliduna waa saas, waxay odhan jireen inagu kala daray baa la idhahdaa. Halkana reer baa ka dagaalamaya, war inagu kala daray dagaalkaan galne hala dhinto, reer hebel baa la soo weeraray, bile reerkeenaa gar daran, war ma u gar qaadnaa? Ma jirto. Wuxuu leeyahay sheekhaas dagaalkaasi wuu iska soconaya, haddii la waayo dad la dilo, wuxuu leeyahay waa axyaanan ilaa bakrin akhiina, haddaanu cid aanu dilno weyno buu yidhi, Oonu la dagaalano, onu soo leyno walaalaha yaga oo reer Bakara la ydhaha, oonu isku xigno oo jilibkii aanu isku dhaweyna, kuwaasun baanu ku dulnay anu gamta ka soo saarnaa buhi. Waxay waa dagaalo aan joogsanayn oo jaahilnimo muujinaya, waa la iskugu faanaya. Qabailka qaarkoodda Soomaalida waxay idhahdaan: "Waxyahow dhiiggii hooyadii aan dhiig ku darin." Macnaheedu waa maxay? Waxyahow dhiiggii hooyadii aan dhiig ku darin waxa weeye cid maad soo dilin weeye, maad dhagaroobin. Sidii hooyada aad uga soo dhashay dhiiggii umusha unbaa dhiiggaasaa kugu dambeeyey, wax maad soo dilin. Waa ceeb marka qofka saa loo cayay la weliya dhiiggii habartii kumuu soo dirin dhiig kale, ninka waa la yasay, hoos baa loo dhigay. Maxaad wuxuu soo dili weyday baa ninkaa la leeyahay. Waa taa gabayguu ka gabaye: wa axyaanan ilaa Bakrin akhiina. Mararka qaarkood buu leeyahay walaalkayo Bakar baan soo dilnaa dagaalka markaanu cid kalenu ku dulna weyno, dagaalka ma joojine, kuwaan reer Bakarena la jaarkun baanu kam ka dhignaa buhi. Waxyaabaha lagu garto qabaa'ilka iyo madharka muujinaya foolxumada qabaa'ilka iyo dadkaasi inay dad qabaliya yihiin oo aan weli noloshii iyo diintii fahmin, waxaa ka mid ah annaqsu min qadri alqabiila alatii laa tascaa ila ashari wa takraha dulmi. Qabiilada aan sharka doonan ee iska nabadda jecel, isla markaana nacda in la isdulmiyo, dulmiga naca. Gabayay u tiri jireen carabtiyo way caayi jireen. Ninbaa gabayo wuxuu leeyahay isagoo reerkiisii caayaya: "Laakina qowmii wain kaana dhawii cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haanuu." Wuxuu leeyahay tolkay inkastoy tiro badan yihiin oo dad badan oo xoog badan oo laandheere ay yihiin, laakiin haddana sharka waxba kagama sugno, cidna lama dagaalamaan buu leeyahay. Maxaa dhacay? Yusawna min adulmi ahla dulmi makfiratan. Wuxuu leeyahay dadka dulmiga ku sameeyey wuxunbay ugu abaalgudaan inay iska dhaafaan. Wa min isaa'ati ahli sawi ixsaana. Dadka xumaanta sameeyey ee foolxumo ku sameeyeyna tolkay waxay ugu abaal maraan inay iyagu u samafalaan. Marka dadka reerkayga saa u dhaqmaya buuhi ee dadka soo dulmiyeyna ka dulqaadanaya, iska cafinaya, dadka xumaanta ku sameynaya iyagu wanaagga ugu bedelaya, waa reerkaygu waa reer aada u xun buleeyo u caayaya. Oo maxay samayn lahaayeen? Inay dadka laayaan buu doonayaa oo ay iska sharka ka qayb qaadaan oo ehlu shar noqdaan, saasuu doonaya. Soomaaliduna waa noocaas. Waxay ku leeyihiin wadaadka: "War wadaad baa ti aduu naga tago oo ma dagaalamaysid oo reeraha ma difaacaysa, naga tag." Maxaa dhacay? Wadaadka maxaa lagu haystaa? Leanna wadaadkaasi waxay leeyihin safka hore dagaalada iyo qabaa'ilka ma gelayo. Markaa dabeedna wadaadku hanaga tagay leeyihin, way neceb yihiin. Waa ninkaa carabka gabayeele reerkaygu saasuu sameeyaayo makfire. Markay reerkaygu haddii la dulmiyo way iska dhaafaan, haddii ixsaan loo sameeyo, xumaan lagu sameeyana, iyagu samafal iyo wanaag bay ugu bedelaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Khudi alcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Wanaag cafkiska iyo iska dhaafka qaata. Waxaa Ilaahay aayada Qur'aan oo kale ku yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan." Haddii xumaan lagugu sameeyo aduu wanaag ku bedel. Muuqaalkaasina wuxuu muujinayaa bay yidhaahdeen, muuqaal muujinaya haddii dad aad aragto nooca u dhaqmaya oo reeraha nabadda jecel ee wanaagga ah in la wada noolaado oo dadku muslimiin ahaadaan caayayo, odhanayo waa reer xun oo dagaalada ma yaqaanaano, way liitaano, waa dad hooseeya, waxay muujinaysaa inuu dadkaasi ummad qabiilnimadu dishay oo foolxumada qabiilku ay dishay inuu ka mid yahay. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mida bay yidhahdeen qabaa'ilka ee madaahirta muujisa qabaa'ilka adulmu shadiid lilaakhariin, dadka kale inay iska dulmiyaan. Nin baa gabayo caraba wuxuu leeyahay: "Waman lam yadud bisilaaxihi can xawdihi yuhadam, waman laa yadlim innaasa yudlamu." Wuxuu leeyahay ninka ceelkiisa iyo darkiisa difaacan waaye, hubka la dul fadhiyi waaya, kaasi waa laga dumin dee ceelka inta loo yimaadun baa laga dumin buhi. Dhinaca marka laga eego way fiican tahay inaad isdifaacdo, waxaaga ilaashato. Dhanka kale wuxuu leeyahay: "Waman laa yadlim innaasa yadlamu." Haddaad aduu dadka dulmiyi weydo, adaa lagu dulmiyaya. Marka wuxuu dhiiro gelinayaa dadku inay dhaalimiin wax dulmiye noqdaan. Hadday iska fadhiyaan oo cadaalad iyo wanaaga qaataan, wuxuu leeyahay waa lagu dulmiyaya. "Waman laa yadlim innaasa yudlamu." Sidaa daraaddeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu inaga reebay. Qaacidaday lahaan jireen waxaa ka mid ah ay ku dhaadan jireen dadkaasi Soomaalidu. Haddaan gabayada ku tiri, iyaguna way badan yihiin, noocaasoo kale u gabyaan. Gabayo noocaasa waanu helinaa imika qof buuxa, lakin waxba idinku akhriya maya, kaas iska dhaaf, iska garanaysaani. "Waman laa yadlim innaasa yudlamu." Sidaa daraaddeed waxay idhahdeen qaacidada lahayn waxaa ka mid ah: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Adigu walaalkaa u hiili meel kastaba hadduu la dulmiya. Ninkaa tolkaagaad ka tirsan tahay, hadday wax dulmiyayaan raacoo lasoo dulmiyo, geela la soo dhaco, xoolaha la soo laayo, waxaa doonta la soo qaad. Haddii la dulmiyana waa difaacaysaa. Xadiiskaa nabigaa saxiix calayhi salaatu wasalaam markaasuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Xadiiskaa nabigu saasuu yihi: walaalkaa u kaalmee haddii la dulmiyayey, hadduu daalim yahayba. Way la hadleenoo way yaabeenoo soodigii cadaaladda rasuulka Ilaahay la yimid, haddaanu sanu ninka daalimka u gargaaraynaa. Marka nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Gacanta qabo oo dulmigu ku jiro ka qabo. Wadalika nasruhu, kaasaa guushiisa ah iyo kaalmadiisa ah. Waxaan leenahay arrimaha noocaas oo kale ah waa madaahirta muujisa qabyaaladda iyo foolxumadooda. Nebigu wuxuu yihi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummadayda ku dhex jirta waa arrimihii dadkii diinta lahaa, bilaa diinta ahay, jaahiliinta la odhan jiray, ay ku dhaqmi jireen. Marka haddaad muslim tahay laguma ogolo afartaa inaad ku dhaqanto. Arrinta koowaad, nebigu wuxu alay laa yatrukuunahum alfakhru fi laxsaab. Qodobka koowaad ee jaahiliyiinta iyo dadka aan diinta lahayn ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ah inuu ku dhaato abtirsiinta, oo calanka intuu taagto halka, maanigoo reer hebela, maanigoo halkaa ka dhashay, saa uu faanta la soo taago. Jaahiliyiinta iyo dadka aan diinta lahayn baa ku faani jiray buu nebigu uhi, ummadayda looma ogola. Arrinta labaad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ee aanay ka tegi doonin, weli ay sii haysan doonaan, altacnu fi lansaab, in dadka kale abtirsiintooda ay caayaanoo ay ku idhahdaan aduu abtirsiintaada xataa aydaa ka xanaaqaysa inay ku abtirsadaan. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan laga tegi doonin buu ihi ee dadku ay kusii dhegsanaan doonaan alistisqaa'u binujuum, in xidigaha roob laga doono, waniyaxatu cala almeyit, iyo meydka in laga dulqayliyo. Diinta islaamku way inaga xarintay arrimaha, lamana ogola. Laakiin hadda nebigu wuxuu inoo sheegay inaan laga tegayn. Inaan laga teginna waxaa ku muujinaysa weligeenba islaam iyo muslim baynu ahaynama ka tagnay arrintaas, mise weli waad ku dhaadanaysaa reerkiini, anoo reer hebel calankaasa taagaysa, reeraha kale nasabkoodana waad caayaysaa, ma kuwa saasaad leedahay? Kamaa tegin dee. Haddaan imika kuu fiirsado, xataa ka safka hore ku tukaday, dadka iska tukaday wanaagsani, weliba halkii halkan weli dhabarka waxa ugu raran buri dhiil qabyaalada. Dhabarka ilaa hadda waxa ugu raran dhiil qabyaalada. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaasoo dhani waa madaahirta muujisa qabyaaladda iyo foolxumadaas. Haddaad aragto ummad nooca u dhaqmayso, ficilada noocaasa leh, waxay muujinaysaa umma qabaliya casabiya, aan weli diintii fahmin, oon ku dhaqmin, oon fiicnayn, aakhiradeeduna ay xun tahay, adduunyadoodana aan horumar samaynayn. Maxaa keena bay idhahdeen? Asbaabta qabaliyadda keenta waa maxay? Asbaab badan baa keena. Asbaabta koowaad waxaa ka mid ah suu tarbiya, tarbiya xumo dadka lagu riday. Ilmihii yaraa markuu soo koraba waxaa lagu helay reer hebel baa idin dhici jiray oo geeliina qaadi jiray oo dhulkiina qaadan jiray oo awowayadaa dilay. Cadaawad baabada qalbiga uga buuxisay ilmihii yaraa. Dabeedna wuu la koray, isma yaqaanaa reerkaa kale, mabu aragba. Laakiin yaa ku guray? Aabihii hooyadii baa ku daldalay daldalay. Waxay dhaheen innagoo reer hebela awoyadan kaasaa dilay, beertanii bay qaateen, dhulkeennii bay dhaceen, geeleenii bay dhaceen. Inankii yaraaba cuqdad buu la buuxsamaya, wuu korayaaba isagoo cadhadu soo buuxdo. Reerkaa markuu arko ama loo sheegaba uu ka xanaaqaya. War reerkan ismaydaan arag, maxaad ugu cadhoonaysaa? Waa waxaasaa lagu soo tarbiyey, soo maaha? Tarbiyada waalidka ee xun ee carruurta laga dhaadhiciyo colaadda in loo geliyo waa arrinta qabyaaladda sii dhiiragelisay casabiyada. Waa ilmihii markaad ku korisay, iskuulkuna kama saari karo, sheekhu hadduu wax ku akhriyana kama saari karo, markuu weynaadana kama baxayso weligii. Waayo hooyadii iyo aabihii baa waxaan kusoo akri jiray weligiiba odhan jiray reerkaa col baynu nahay, wayna dhacay, wayna laayeen, geel bay naga qaadeen, awiyaasheen bay dileen. Wax noocaasa lagu tarbiyeyey ilmaha. Tarbiyada noocaasa ilmaha qalbigiisa u fadhiisatay, ma kula tahay in markuu weynaado inuu ka tegayo? Wuxuu isku dayayaa reerkaas siduu u gumaadi lahaa ama uga soo argoosan lahaa ama dhibaato u samayn lahaa. Ayaa beeray markaa casabiyadii? Alwaalid wa fi lusrati, qoyskii baa lagu beeray. Arrintaas waxaa wanaagsanaa inaad marka hore ka dhaadhayso oo tidhaahdo dadkan jaar baynu nahay, waa adeerada, meeshaynu wada degnaa, waa habaryaraha, waa abtiyaalada, ilintaa waa la isku wada yahay. Reerba reerkuu ku xigu ugu neceb yahay, uu leeyahay reerkaas qabiilba qabiilku garab degu ugu neceb yahay, colaad iyo col maxay deerkood gaaya u yahay. Sidaa maxaa abuuray taana? Waalidiinta abuuray. Waalid markaa arrintaa iska daayo, inanka yaraad cuqdada ku beerayso ama inanta aad cuqdada ku beerayso reer hebel ku cabeynaysa aad leedahay kuwaas saasay nagu sameeyeen, ilmaha meel la gaadhsiin mayso, cuqdad iyo calool xumona wuu la dhiman doonaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu dad laayo waxaad adigu ku abuurto, adigu qayb ka noqoto. Ka saar waxaa imika ha ku tarbiyeyni, ka dhaadhici war walaalkaayo Soomaaliya weeye, halkanaad wada degtaan, haddaad marmar isku dhaco ceeb male, maxay aniguba geel waanu qaadi jirnay, maxaa mushkilad jira? Walaalaynu nahay, tol baynu nahay, habaryaraha baa ku jira, abtiyaalada baa ka soo jeeda, meeshaynu wada degan nahay. Waxaa carruurta ka saar, Allah ku barakeeyo, intaad waxa ku akhrido ka saar waxa xun ee qabyaaladda. Arrinta labaad ee keenta, sheekh, waxaa ka mid ah ee dadka isku dirtaa ee qabyaaladda sii xoojisaa gabayada qabyaaladda ku dhisan ee la isku tirin jiray, sida gabaygii guba la odhan jiro kale. Gabayada noocaas oo kale ah markaad dhegaysato ama dadku ay dhegaystaan oo isku kacayaan. Marka gabayadaana in la laabo oon dadka la dhegaysiin baa muhiima. Nin sheekha oo reer maxaa yeelay Jigjiga ah ayaa wuxuu deganaa Burco, inan reer Burco u qabay.
Ninkaasaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a un baan siri wuri wanigo gabayadan gubamaad iska dhegaysatid. Inantu waa reer Burco, isagu waa reer Jigjigaad, laakiin waa xaasis qaba oo laba sheekh weeye. Inantuna waa sheekhad, inankuna waa sheekh. Wuxuu yidhi gabayadii baan soo iibsaday gubo oo gurigaan ku rido, markaasaan iska dhegaystay. Inantii xaaskiisii ayuunbaa iska xanaaqdo, waxay tiri buu yidhi, muxuu kani la ooyayaa? Dee muu iska cesho ninkan ooyaya, geel baa maxaa dhul baa la iga qaaday hayaa, muu iska cesho. Markaa waxay u yar damqanaysaa carruurteedan dee waaweyne yar kortay, tolkeed baa yar cabanaya oo gabayga ku cabanaya, ma garatay? Way damqatay inantiyo, qabyaaladii baa yar dhex gasho. Waxay tiri dee ma iska celiyo, muxuu looyahay? Aniguna waan si laa shucuuri maan buri sooka iska celinaya. Halkiiba aniga islaantayda dagaalku naga dhex bilowday buri, sooka san yidhi caynkeeda caynkeeda iska celinaya. Markii gurigaanu isdili gaadhnay buri gabadhii ayaanu bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naarnay, na shaydaanka iska naar, ana shaydaanka iska naaray, Ilaahay ka boq. Canjiladihii baan qaaday, waan soo gubay, waan tuuray buri. Gabayada gubada la idhaa iyo gabayada Soomaalidu isku caayaan ee nasab xumada iyo sida geela loo kala qaaday iyo si la isku laayay iyo lagu faanayana, gabayada noocaasna inta la ururiyo in la gubaa fiican un dadka la daawadsiin, laguna bedelo gabayada wanaagsan ee qabyaalada la dagaalamaya, sida gabayada Timcadda kale. Muxuu dhahdaa? Dugsi male qabyaaladi waxay dumisay mooyaane, qabyaaladi waxay dumisay mooyaane. Marka gabayada jaahiliga ah ee la isku tirin jiray waxay ahaayeen dee warbaahintoo kale. Iminka ninku markuu berigii hore markuu ninku cadhoodo wuxuu odhan jiray, wallahi waan ku gabyi. Dabeedna gabaygaasaa la qaadi jiray oo adduunyada gaari jiray. Marka gabayga waa laga boqi jiray. Sida iminka markuu qofku cadhoodo odhanaya shir jaraa'id baan qaban doonaayo, wallahi shir jaraa'id baan kaa qaban, warbaahintaan u yeedhi doonaa, saas oo dhan markuu ku hanjabay iminka oo warkaaga meelahaasaan ka turi doonaa. Warbaahinta noocaas ay ahaan jireenoo xumaantay soo naqlin jireen. Gabayo wanaagsanna way jiraan. Marka inta xunna waynu ka tegaynaa ee dadka kicinaysa, inta wanaagsan ee gabayada ee adabka ana waynu qaadanaynaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: laysa fi kitaab illahi aayatun waaxida, kitaabka Ilaahay ka heli maysid buu yidhi aayad keliya yamdaxu fiiha axada binasabihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu ku ammaanayo isagoo abtirsiintiisa eegaya. Ilaahay aayaduu ku leeyahay ninkaasi reerkaasuu ka dhasho, khayrkiisa iyo wanaaggiisa ka heli maysid buu yidhi. Walaa yadumu axada binasabihi, aayad qur'aana heli maysid buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, ayuu sheekhaasi leeyahay, oo Ilaahay uu qof ku caayayo liannahu reerkaasuu ka dhashay uu leeyahay, nasabkiisa lagu durayo. Laakiin Ilaahay dadka wuxuu ku caayaa markuu ama uu ku ammaanaa aliimaanu waltaqwa, wayadumu alkufra walfusuuq. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kufriga iyo faasiqnimada ayuu Ilahay iyo cisyaanka, dadka sifaadkaa leh ayuu Ilaahay qur-aanka ku dhaleeceeyaa oo ku cambaareeyaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a qabyaaladda cadamu alcadaalati waaldulmi, cadaalad darrada. Maalan markuu ninku mas-uul noqdo, hadduu qabiilkiisa u miiso oo qabiilkii kale uu ka tago, qofkii waxay gelinaysaa taasi inuu isaguna qabiilkiisii soo dabageliyo, yalja ilaa qabiilatihi si xuquuqdiisi u helo. Haddii xaakimka meel la geeyaa ama ninka wanaagsan ee maamulihii uu cadaalad sameeyo oo dadka u garsooro si fiican oo xuquuqda aanu eegin, isagoo qabiilka eegaya uu iska le sida Ilaahay uu yidhi wax u garsoorayo, una gacan togaaleynayn, taasi waxay keenaysaa dadku inay walaal noqon lahaayeen. Waxyaabaha qabyaaladda kaya waxaa ka mid a markaa dulmulxaakim, xaakimka oo qabiilkiisa u badiya, qabiilkii kalena ku yareeya, ama qabiilkaa kale laaya, qabiilkan kale soo dhawaysta. Haddii cadaalad fiican la heli lahaa, sidii asxaabta loo helay ee Cumar bin Khadaab loo helay ee dadkii wanaagsan Cumar Cabdicasiis loo helay, dadku qabyaaladda way iskaga tegi lahaayeen oo cadaaladda hoos geli lahaayeen. Waxyaabaha inay qabiilka hoos gala geenaya waxa weeye khawfan min adulmi, inuu xaakimkaasi inuu dulmiya ka baqayo, dabeedna qabiilku dabada gelinaya, difaac odhanaya, reerkiina uu kacaya, caynkaa samaynaya. Sidaa daraaddeed xukaamta iyo dadka muslimiinta xilalka aya waxaynu leenahay si loo yareeyo qabyaaladda oo dadka walaaltinimadooda loo xoojiyo, dadku si siman wax ugu qaybiya. Bini aadamka cadaaladun baa deeqday. Arrinta kale ee keenta bay idhahdeen sababta keenta waxaa ka mid ah ee afshanaad aljahlu bima'aalaati lumuur. Qofkan qabyaaladda ku shaqaysanaya wuxuu jaahil ka yahay qabyaaladdu dhibtay keenayso iyo diinta Islaamku meesha dhigtay foolxumadeeda. Jaahilnimadaasi waxay keentay markaa ilan aqoon kale ma lehe inuu reer hebel ka sheekeeyo, reer hebelna caayo, reer hebelna ammaano. Jaahilka marka hadduu aqoon baran lahaa ama uu kutubta daalacan lahaa ama uu diinta dhigan lahaa oo aqoonta korin lahaa, thaqaafadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa kori lahaa, dabeedna wuxuu ka tegi lahaa waxaan qabyaaladaa wax ka fiican oo ka muhiim uu ku mashquuli lahaa. Markaa jaahilnimadu iyo aqoon darradu waxay keenaysaa inaynu thaqaafo ka dhigano qabiil la caayo iyo qabiil la ammaano. Markaa jahligaana aynu ka baxno, waxa la barto. Walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay waxaa ka mid ah qadaaya siyaasiya. Axsaabta siyaasiguna qayb bay ka ciyaartaa, oo axsaab baa dadku samaysteen, xisbiyo waa lagu tartamaya, bal kursigaa lagu gaadhaya, haddana reerun baa la kala noqday. Dhibaatadaasi waxay keentay in ninkan xisbigan reerun buu noqday. Waxay inuu reerun wada galaan oo mabaadiida iyo wax lagu qiimeeyo, laakiin cudurkii inagu jiray unbaa siyaasadiina dhex galay. Taasina waxay sii Cunto sii siisay oo raashin ka dhigtay oo sii taqdiyeysay qabyaaladii oo marka hore baynu la taahaynay oo siyaasadna inoo dhex gashay. Dabeedna dadku way iswada naceen oo qabyaaladaas la isku nacay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah ee sabab ah albataalatu walmukhadiraat, shaqa la'aanta iyo dadka oon shaqaysaneyn iyo mukhadiraadka. Markuu ninku halkaa iska fadhiisto, shaqo tegi waayo, jaad halkaa la fadhiisto, wuxuu khudrad ka dhigtaa ama raashin uu cuno, reer uu caayo iyo reer uu ammaano iyo qabyaalad iyo wuxuu ka sheekeeyo. Haddii uu shaqo tegi lahaay oo uu mashquulinayaa naftiisa, wakti uu qabyaalad kaga sheekeeyo, reera ku caayo ama reerkiisa uu ku ammaano mu heleen. Laakiin mukhadiraadkaasi iyo daroogooyinka ama la cunay oo jaadka ama laga dhergay, wax kale lagama sheekeeyo, aqoon kalena lama helen. Qofkii waa jaahil, halkaasuu fadhiyaa 20 saac ama 6 saacadood, 8 saacadood, reeruhu halkaasunbaa reera lagu caayaya, dabeedna reeraa la caayaya, reerana waa markaa maxay la ammaanaya. Arrintaasina waa waxyaabaha iyo qaar kaloo fara badan waa asbaabaha qabyaaladda abuura. Walaalayaal, haddii qabyaaladda lagu dhaqmo oo dadku ay dayn waayaan, aathaar intee in leeg, maxaa raad intee leeg bay kaga tagtaa bulshada? Raad weyn bay kaga tagtaa. Raadka koowaad waxaa ka mid a dagaalada aan joogsanayn ayay qabyaaladdu leedahay, oo dadku way isdilayaan oo waa qabyaal isriixaya, sidaa gawda la isku haynaya iyo in la kala aargoosto. Sidaada wuxuu leeyahay, anigu qabiilada waan ka fadli badanahay, qabiilada waan ka fadli badanahay, ileen ummadnimadii baa laga tegay oo reero hoosaa la isku tegay, waa la isriixriixaya. Waxay keento waxaa ka mid ah inay midnimada dadka lumiso oo dadka khilaaf iyo furqaba ay ka bixi waayeen oo jirhkii bini ummaddu uu burburo oo reereer la kala fadhiisto. Waxaa ka mid ah xataa haweeneyda iyo dumarka inay gaadhaan oo la idhaahdo, adigu reer hebel baa taho, inantaa laguma guurin karo. Inantii nin kuf aw yimi oo reer hebela, markaas adigu reer hebel baa tahay.